Halkan aan ku suganahay waa degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Waxaa halkan soo gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Mas-uuliyiinta degmada Fiqi Fuliye soo gaaray ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda, waxayna u kuurgeli doonaan xaaladaha deegaanka, iyadoo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay degmada Ceerigaabo iyo soonaheeda ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba kuwa Somaliland. Wasiirada halkan soo gaaray ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona degmada Fiqi Fuliye, waxayna u kuurgeli doonaan xaaladda rasmiga ah ee deegaanadan ka jirta. Maxamed Muuse Qaal, Kaab Somaali TV, Fiqi Fuliye, Sanaag.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.